Muqdisho iyo deegaano kale oo gobolada dalka waxaa kusii baahaya waxyeelada maanduuriyaasha, waxaana jira dhalinyarada qaar oo qabatimay isticmaalkooda. Hadda waxaa soo kordhay noocyo cusub oo maanduuriyaal ah oo kusoo biiray kuwii horey loo garanayay, khatartooduna ay daran tahay. Cabdiraxmaan Cali Jamcale waxa uu inooga sheekeynayaa qiso dhex martay asaga iyo gabar dhalinyaro ah xilli uu ku sugnaa meheradiisa ganacsi.
Dhacdada waxay ahayd gabadha hadda ka hor ii imaaday maalin Jumco ay ahayd. Waxay tiraahday, "Waxaan rabaa inaad ii ogolaato inaan meeshaan cirbad iskula dhufto." May, awalan waxay tiri, "Ugu dhufo." Waxay yidhi, "Anigu dhakhtar ma ahi, warqad caddaynaysa in waxa waaye lagugu dhufo karana ma sidat, ma kugu dhufo karo." Waxay tiri, "War marka ii ogolaaw inaan isku dhufto, anigu anaa isku dhufanayo." Hayahan eer isku dhuftay. Cirbaddii isticmaashay, cirbad caadina haystaan markaa oo qof waxaan macnaha cirbad caadi isticmaalin haystay. Waxay samaysay isla markiiba sarqaanay samaysay iyo qofku inuu gargariiro, xooga argagaxo. Isla markii waxay tiraahday, "Ma ii ogolaan kartaa gudaha kursiga yaala inaan soo fadhiisto?" Mayaan ku idhi. Derbigii isku tiirisay sida qof hurdaayay oo kale si isu u dhacday. Waan dareemay in qof wax ka jira xaalkeeda. "War iga baxan," ku idhi. Saas iga baxday. Waxay samaynayaan gabdhihii wax la yidhaha taambuug, waa kasii tegayaan. Waxay samaynayaan cirbad tramadol la yidhaha oo $2 la gado.
Daayar fara badan waxay horay u qabatimeen maanduuriyaasha taabuuga iyo shishada, kuwaasi oo dib u dhac u keenay noloshooda. Hadda waxaa kusoo kordhay cirbado laysku duro, kuwaasi oo si qaldan loo isticmaalo. Tramadol iyo betadine waa laga yaabaa in maqalkaaga ay ku cusub yihiin, balse dadka caafimaadka ka shaqeeya ay aad u garanayaan. Waa xanuun baabiyaal aad khatar u ah, kuwaasi oo loo isticmaalo markii bukaanada ay galaan xaalado khatara sida qaliimada oo kale, si ay wax uga bedelaan marxaladaasi ay ku sugan yihiin, xanuunkoodana ay uga khafiifiyaan. Balse dhallinyaradan ayaa u isticmaasha si qaldan, ayagoo joogteeya, dabadeedna ku sababa in nafsadooda ay halis gasho. Maxamed Ibraahim Qaasim wuxuu ka mid yahay ganacsatada iibisa dawooyinka. Wuxuu inoo sheegay in maalin walba meheradiisa ay soo booqdaan dhalinyaro, hablo iyo wiilal iskugu jira, kuwaasi oo weydiiya cirbadaha tramadoolka iyo bitadiinka iyo kaniiniyaashooda. Sidoo kale wuxuu inoo sheegay in aysan wadanin warqad caddaynaysa in ay yihiin bukaano loo soo qoray dawadan.
Gabdho iyo wiilal toona ma lahan, sababta ah ma wataan warqadda caddayn toona. Sababta sidaa darteed waa dad daawada la qabsaday oo mnaha isticmaalayo sida waxaa ka mid ah tramadolka, betadinta iyo diazepamka.
Marka aad isticmaasho dawooyin uusan dhakhtar kuu soo qorin, adigoo dhallinyaro ah, ubaxa mustaqbalkana ah, waxa ay dhaawacaysaa mustaqbalkaaga iyo rajadii lagaa lahaa oo ay waalidiintaada iyo dadka kugu xeran ee ku fiirsanaya ay kaa lahaayeen, waddankaaga iyo dadkaaga ay qayb bay ka yihiin. Dhakhtar Maxamed Xasan Afrax oo ka howlgala isbitaalka Somali Specialist waxa uu inoo sharaxayaa waxa ay yihiin cirbadahan tramadoolka iyo bitadiinka iyo waxyaabaha loo isticmaalo.
Tramadolka wuxuu ka tirsan yahay xanuun baabiyaal loogu talagalay in loo adeegsado xaalado gaar ah. Wuxuu ka tirsan yahay family loo yaqaano opioids. Waxaana loo isticmaalaa qofka markuu kasoo baxo qaliimo culculus ama uu gaaraan dhaawacyo aada u fara badan, islamarkaasna xanuun fara badan uu hayo. Qofka muxuu isku arkaa haddii tramadol, ama sidee ku ogaanaysaa in tramadol aa la qabsatay ama addicted aad la tahay? Waxaa ku ogaanaya, waxaa kugu soo kordhayo madax xanuun zaa'ida, waxaad dareemaysaa wareer, waxaad dareemaysaa labalabo iyo matag, waxaa kaa tegaysa hurdada, xanaaqaaga fara badanayo, waxaa keenaysaa inaad cuntadii ka go'did. Intaasna waxaa kuusii dheer in dagaal fara badan iyo maskaxdaada oo isku yaacday iyo waxaas aad dareentid. Kadib intaasa waxaa kugu qasbayso in aad qaadatid kaniinigii ama cirbadii tramadolka, isla markaasna u aragtid inaad ku degayso, hurdo fara badanna aad ka helaysid.
Faarax Cabdi, Goobjoog TV, Muqdisho.